Haddaba marka assunna marka la yidhaahdo, sunnada marka la leeyahay, dabcan assunna luqa ahaan waxaa weeyaan assunnatu hiya ariiqatu lmasluuka, waa dariiqada la qaado. Khayr iyo shar labadaba waa noqon kartaa marka luqa ahaan laga hadlaayo. Laakiin marka middan macruufka ee qofka muslimkaa markuu yidhaha assunnatu kadaa, sunnada saas waaye, sunnada sidaanay leedahay, macnaha marka sunnada tan laga wadee machuudka ah waxa ay noqonaysaa sunnatu nabiyi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, sunnadii nebigeenna unbaa markaa loo jeedaa, mana noqonayso ilaa maxmuud un bis waay, wax kale ma aha iyada. Waayo haddii hanuunkii iyada lagu xiray, fitnadii haddii iyada looga badbaadayo, ee qofka ka weecdo ee ka leexdo oo Ilaahay kheyr, yacnii Ilaahay ku caabudo iyada wax aan ahaynna, waa qof Ilaahay ka been abuuranayo. Walidaalika aayadda Suuratulacraaf ku jirto, ina aladiina ittakhaduu alcijla sayanaaluhum gadbu min rabbihim wadillatun fi lxayaati addunya wakadalika najzi lmuftariin. Abu Qilaabata Aljarmi, Cabdullahi bnu Zayd iyo Sufyaan bnu Cuyayna labaduba, oo shaykhulimaam Shaafici ahaa Sufyaan, labaduba waxa ay aayaddaa markay sheegayeen ay soo geliyeen, ay yidhaahdeen wakadalika najzi lmuftariin haadihi likulli mubtadic. Qof kasta oo waxaa Nebi Moxamed diin ka yeelanin diin ka dhigto, aayaddaani waa u taallaabay dhaheen, lianna si ahaan buu Ilaahay uga been abuuranaa. Dadku markay iskhilaafaan oo yacnii uu yimaado khilaaf iyo fitanku ay bataan, halka uu nebigu noo tilmaamay waxa ay tahay in lagu dhego sunnadiisa sala allahu calayhi wasalam, oo wuxuu yidhi nebiga xadiidkii Cirbaad bni Saariya, innahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kaiira, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiina almahdiyiin. Dadku markay iskhilaafaan nebigu wuxuu nagu tirtirsiiyey sunnadiisa inaan ku dheganaanno oon qabsanno. Qur'aanka Allah wuxuu yidhi fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir dalika khayru waaxsanu ta'wiila. Haddaad doodaan ood shay ku doodaan, waxaad yeeshaan marka Alle rasuul u celiya. Faruduuhu, culimadii baa waxaa la amray hadday wax ku doodaan in loo celiyo Allah subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa. U celinta Alle loo celinayo waa Qur'aanka, u celinta Nebi Moxamed loo celinayona sal l slam markuu noolaana waa isaga in loo celiyo, markuu dhintayna sunnadiisa in loo laabto. Haddii sunnada nebiga ummadaha dambe iyadoo nadiif ah oo saafi ah aynan soo gaari karin, Ilaahay dadka ku waajib ugama dhigeen. Yani waxaad arkaysaa dacwada baryahan dambe aad u badanaysaa waxa ay tahay yacni sunnadii sugnaanshadeedii baa laga doodaa. Berigii hore mustashriqiin iyo gaalo iyo waxbaa ka doodi jiray, ma badnayn dadka ahlubidaca xataa ay ku dhiirado arrintaas. Laakiin hadda waxaa batay dadka ku dhiiranayo axaadiidta nebiga sala allahu calayhi wasalam ee meesha dhanba inay ka bixiyaanoo sheekooyinkii khuraafaadka camal dad u arkayaa batay. Haddaba dadkaa Qur'aankii laftiisii bay beeninayaan, sababtoo ah Ilaahay shay aan la awoodi karin ama shay dhowr sano marka la joogaba baaba'ayo muslim gadaal ka imaan doono kuma unan xireen, waajibna ugama dhigeen. Waayo Alla wuxuu leeyahay fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuul. Cidda lagula hadlaynayaa waaye aayaddu waxay ka bilaabataa yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicuu rasuula wa uli lamri minkum fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuul. Muminiintoo dhan ayaa sidaas lagu yidhi. Ta kale, risaalada Ilaahay Nabiyullahi Maxamed usoo dhiibay sal l salam, ee nebiga waxaa la siiyey kitaabka iyo xikmad, wax kaloo udhig yacni Qur'aankii la mida. Alaa inii uutiitu lkitaaba wa milahu macahu buu yidhi, kitaabka iyo isagoo kalea layla siiyey. Qur'aanka aayaddii haddaaya aan akhrinayena wayucallimuhum alkitaaba waalxikma. Xikmaddu marka maxay tahay? Waa hadalladiisii, waa ficiladiisii, waa xaaladihii uu ku noolaa, waa wixii uu dadka ku arkay oo uu qiray. Intaasoo dhan waa xikmaddii nebiga sala allahu calayhi wasalama ee laga qaatay ama laga dhaxlay. Qur-aanka haddaba sunnada makaanada kaleo ay joogto waxa ay tahay.
Iyadoo sideeda waajib u ah, sida hadda aayadihii aan akhriyeyba ay tusayaan, ayaa haddana qur'aankii aanan fahmi karin, oo dowr aad iyo aad u weyn qur'aanka inaan muraadka aayadda uu alle ka leeyahay inaan garanno si aan u ogaanno, maka waxaanan ka maarmaynin markaas sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo alla wuxuu yidhi: waanzalnaa ilayka adikra waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Qur'aankii baanu kugu soo dejinnay si aad dadka ugu caddayso wixii loo soo diray, oo markaa yacnii lala soo yacnii wixii loo soo dejiyey si aad dadka ugu caddayso. Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi fii suurati alnaxli: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Ibnu Abi Xaatim fii tafsiirihi wuxuu ku soo saaray bisanadihi can Alawsaaciyi aayaddan uu akhriyay alimaamu Alawsaaci, wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Wuxuu yidhi: ay bisunnati. Qur'aanka sidee wax kasta loogu caddeeyeyna? Sunnadaa loogu caddeeyey. Waayo haddaad sunnadii raacdo, qur'aankii waa raacday. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Mar haddii marka wixii nebigu uu kuu sheegana sala allahu calayhi wasalam waa wixii Ilaahay uu kuu sheegay oo kale. Walidaalika alimaamu Shaafici wuxuu ahaa yacni riwaayada iyo diraayada labadaba waa jamciyey alimaamu Shaafici. Xagga xadiidka iyo riwaayadiisuna aaduu u yaqaanay, fahamka qur'aanka iyo xadiidka iyona aaduu ugu dheereeyey. Waxaa yacni lagu yidhi mar mararka ka midabu waxa uu yidhi: isu'aala, waxa ay su'aashaan waxaan idinkaga jawaabayaa qur'aanka. Markaas baa nin baa wuxuu ku yidhi: maa taquulu fii muxrimin qatala zumbuuran? Qof muxrim oo xaj xarman oo yacni cayayaankaas zumbuurka xoonka dilay, xukunkiisa bal ka warran, qur'aanka ka soo bixiyaa layidhi. Markaasuu waxa uu yidhi: qaala allahu tacaala: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: iqtaduu biladayni min bacdi Abi Bakrin wa Cumar. Uma saaqa sanadahu, sanadkiisuu soo kaxeeyey ilaa Cumar. Mas'aladii oo Cumaroo ka fadwooday buu sheegay. Marka inta uu isku xiray, bal fiiri, Ilaahay waxa uu yidhi rasuulka wixii uu idinla yimaada uu idin siiyey qaata. Wixii nebigana siiyey maxaa ka mid ah? Inaan ku dayanno Abubakar iyo Cumar. Cumar marka xukunka uu mas'aladan ka qabo sidaas iyo sidaas waayu. Saasay marka waxaa yacni sunnada nebiga sal l slam, qur'aanka iyo sunnada waxba aynan uga tegin. Ama markaa yacni qofkii de ka ogaadana waa ogaaday, qofkii jaahilana dee jahligiisu isaga inuu wax ku xukumo ma aha. Haddaba marka waxyaabaha marka sunnada qaababka marka yacni sunnada maadaama ahmiyadda ay leedahay aan tilmaamnay, booska ay joogto oo qur'aanku ay u joogtana aan tilmaannay, waxaan rabaa yacni inaan wax yar iyadana aan ka taataabto. Sideedaba sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam iskeed ayay waxay u tahay xujo u tahay oy deliil u tahay, wax kale in lagu kabo uma baahna. Oo alxaafid alimaam Axmed bnu Cali bni Haabit almacruuf bialkhatiib Albaqdaadi, kitaabkiisa Alfaqiih almutafaqih, waxa uu sanadkiisa ku wariyey can Yaxya bni Aadam, waa saaxibu kitaabi alkharaaj ka iskale a'immada xadiidkana yani qaar badanoo waxa uu yahay yani shuyuukhihim ma ayuu ka mid yahay. Marka waxa uu yidhi: laa yuxtaaju maca qowli الnabiyi sala allahu calayhi wasalam ilaa qowli axad. Nebiga qowlkiisa loogu baahan maayo qof kale qowlkiisa. Wa inamaa kaana yuqaalu, waxaa la dhihi jiray buu yidhi, sunnatu rasuuli allahi sal l slam wa Abi Bakrin wa Cumar. Kutubta saasaa mararka qaar waxaan ku aragnaa Haadihi sunnatu rasuuli llahi sal l slam wa Abi Bakrin wa Cumar, tan waa sunnadii nebiga iyo sunnadii Abi Bakr iyo Cumar. Marka la dhahaya sidaas, waxaa loo dhahayaa buu yidhi liyuclama ana nabiya sal l slam maata calayha. Yani Abubakar iyo Cumar maxaa loogu kabaa sunnada nebiga? Waxaa loogu kabaa in lagu dareensiiyo sunnadan iyadoo jirto ayuu nebigu dhintay, lama nasakhin waayo, lianna bacdahu Abubakar iyo Cumaraa ku dhaqmeen. Mar hadday Abubakar iyo Cumar ku dhaqmeen way ku camal faleen, xadiidkani lama nasakhin waayo. Intaabaa adiga lagu fahamsiina ee macnuhu ma ahan sunnada nebiga u baahan qowl Abibakar iyo Cumar ay u baahan tahay ma aha, sideeday xujo u tahay, u sugan tahay. Laakiin Abubakar iyo Cumar marka lagu daro oo lagu kabo, sunnadaani mansuukha ma ahane waa muxkama, macnaha loo jeeda sidaas waay. Wahaakadaa a'immada islaamkuna sunnada nebiga sideedaasay u qaateen inay u tahay xujo ay u tahay. Mar walbana wixii laga jaahil noqdo, war sunnadii maxay ahayd, waa la isweydii jiray. Alimaamu Albukhaari Khalqu Afcaali ilcibaadka kitaabkiisa Saciid wuxuu ku wariyey, Saciid bnu Mansuurna fii sunanihi, Bayhaqina fi Sunani alkabiir, lafdiganna Bayhaqi baa iska leho, can Cumara bni Alkhadaab radia allaahu canhu qaala, Cumar wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, ruddu ljahaalaati ila asunna. Waxyaabaha laga jaahilka yahay oon la garanaynin sunnada u celiya, sunnada ha loo celiyo. Marka saxaabada marka ay wax garan waayaan ama mas'alo ay si ka noqoto, waryaa sunno nebiga ka haayo, waa isa su'aali jireen. Haddii la keenana waa ku qanci jireen, ama hal nin ha sheego ama 30 ha sheegto ama shan qof ha sheegaan, waa ku qanci jireen sunnada nebiga sal l slam. Marba haddii ay sugan tahay oo ay yacnii saxaabi afkiisa ay ka maqlaan, sidaabay marka u qaadan jireen. Walidaalika isagoo alimaamu Albukhaari tacliiqinaya hadalkan Cumar radia allaahu canhu, waxa uu yidhi, isagu marka mas'ale uu ka hadlaayey oo caqiide ah buu ku dabaqayey, wuxuu yidhi: wakulu man lam yacrif illaaha caza wajalla bikalaamihi annahu gayru makhluuq fainahu yucallam. Qof walbo oo aan Ilaahay kalaamkiisa ugu aqoonsanin in hadalka Alle yacni hayru makhluuqin uu yahay, mid makhluuqoo la abuuray inuunan ahayn, sidaa qofkaan garanin oon u fahmin oon kitaabka ku fahmin, fa innahu yucallam, waa la baraa. Wayuraddu jahluhu, xaggee loo celinaa jahligiisa? Wayuraddu jahluhu ila alkitaabi wasunna. Wixii isaga jahli ka galayna Qur-aanka iyo sunnadaa loo celinaa. Faman abaa bacda alcilmi bihi, markuu ogaado kadib qofkii diido, kaana mucaanidan, waa nin dariiqii diinta ku madax adeegaya. Qaala Allahu caza wajalla: wamaa kaana Allahu liyudila qowma bacda id hadaahum xataa yubayina lahum maa yattaquun. Waliqowlihi: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina, ila aakhiri ilaaya ayuu sheegay. Tan marka a'immadii hore iyo yacnii ummaddii islaamka ay yaqaaneenna taas ayay ahayd. Haddaba marka sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam waxyaabaha waxaan sheegnay waxa ugu horeyso lagula dagaalamo waxay tahay iyada hubuudkeeda in la shaki geliyo. Goor dhowna ma soo bilaabanin. Walidaalika Saxiixulbukhaariga waxaad ku arkaysaa kitaabada ugu dambeeyo kitaabu khabari lwaaxid ayaa ku jira. Khabarulwaaxid marka xadiidka nebiga sal l slam ka imaanayo, marna wuxuu uga imaadaa dariiq duruq aad u tiro badan, dad badan baa nebiga ka maqlay, dad badanaa ka sii wariyey, dad kaloo badanaa sii wariyey. Mararka qaarna waxaa dhici karta sunno nebiga ka sugnaatay hal saxaabi ama laba inay ka maqleen, taabiciintii inay hal ama laba uu ka maqlay, wahaakada inay nagu soo gaarto. Ayb, dad baa marka sunnadii kale labadaa labadaas qaab maadaama ay u timaado, dad baa marka si sunnada ay uga takhallusaan waxay ka bilaabeen qeybta ugu badan inay radiyaan. Oo waa maxay? In allaale intii nebigu ay loogaga maqlay ama loogaga wariyey qaab aaxaad ah, qaab aaxaad ah. Kelimadda kelimad cilmi ah waay dabcan, oo dadka dalabada waa fahmi karaan. Wixii aan tawaatur ku imaanin oo dariiq aaxaad ku yimid waa diideen. Wakhti horeyna arrintaa bilaabatay.
Alimaamu Shaafici waa u guntaday inuu arrintaas naqdiyo. Kitaabkiisa Alrisaala, Umka, mawsuucadiisa Umka, aad iyo aaduu uga dooday arrintaas. Wuxuuna tilmaamay xadiidka nebiga haddii uu ansaxo waajib inay tahay in la qaato, ama ha ku yimaado dariiq aaxaad ama dariiq tawaatur, mid uu doona ha ku yimaado. Waana yacni marka la yidhaahdo mas'alada marka laga hadlayo axadka loo laabto asalkana u ah alimaamu Shaafici buu ahaa raximahu llahu tacaala. Alimaamu Albukhaari asagana dariiqaas oo kalou raacay. Kitaabu Khabari Alwaaxid ayaa kutubta saxiixiisa ka mid ah. Muxuu u keenay? Dadka sunnada nebiga duraayo ee uga tegaayo, yacni hal ama labaa soo wariyey uga tegaayo ayuu marka yacnii aad ugu naqdiyey. Wuxuuna tilmaamay weliba waxyaabaha labaduba ay deliishadeen ee qofku si fudud uu u garan karo. Waxaa ka mid a nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu diri jiray mararka qaar, inta badan hal qof. Maalan Yemen oo kale, qutri dhan soo maaha, dad badan ay joogeen, iyou u diray nebiga sal l slam Mucaad ibnu Jabal. Abuu Muusena waa u diray, laakiin laba qaybo u kala diray. Wahaakadaa saxaabada marka hadba mid mid ayuu wuxuu u diraayay ummad dhan. Ummaddaas marka uu u tago muxuu u sheegayeyna? Caqiidow kala hadlaayay inay Ilaahay rumeeyaan. Xujadaa ku oogmaysay oo haddii intaa sidaas saxaabiga uu ugu tago oo uu shahaadateynkii u sharxo oo ay oggolaan waayaan, dad gaalo ah loo aqoonsanayo. Marka maxay tahay hal qof ama laba qof waxa uu wariyo iyo waxa ay 100 qof wariso waa kala duwan yihiin. Dabcan way kala duwan yihiin, waana kala xoog badanayaan, laakiin in la yidhaahdo middan khabarulwaaxidka wax loo aqoonsanayo male in la yidhahdo oo sunnadii laga saaro iyay ku soo bilaabatay. A'immadii islaamkana aaday gaashaanka ugu qabteen oo ugu daruureen. Taas marka dad baa sidaas ahaa jiray. Waxaa kaloo dhacday iyadana marka jiri jirtay ee sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalama in laga hor keeno Qur'aanka, oo marka xadiidka nebiga la sheegay la yidhaha maya maya, aayadda Qur'aanka sidaan ay leedahay, annaga Qur'aankaan raacaynaa. Marka sunnadiibaa waxaa lagu garaacaa aayaddii Qur'aanka lagu garaacaa. Arrintaas marka arrin qadiimay iyadana ahayd. Min calaamaati nubuwana waxaa ka mida in nebigeennu sala allahu calayhi wasalam arrintaas inuu dareemay intii uu noolaana uu ka hadlay, oo xadiid Imaam Axmed uu warinaayo, Abu Daawuud uu wariyey, Tirmidi, Ibnu Maajah, min xadiidi Cubaydillahi bni Abi Raafic can abiihi can اnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, waxau yidhi nebiga: laa ulfiyanna axadakum, yaanan arkin midkiin, muttaki'an calaa ariikatihi, isagoo sariirtiisa ku dangiigo oo ku jiifo, ya'tiihi alamru min amrii, arrin aniga arrinkayga ka mida u imaanayo, ama amar amarkayga ka mida, mimaa amartu bihi aan amray, wanahaytu canhu aan reebay. Wax aniga arrinkayga ka midoo aniga ama aan amray ama aan reebay baa u imaanayo. Fayaquulu laa nadrii, markaasuu wuxuu dhahayaa ma ogin annaga, waxaan ma naqaano. Wamaa wajadnaa fii kitaabi illaahi itabacnaah, wixii aan Qur-aanka ka helno waa raacaynaa, wixii kalena kuma jirno. Saasuu dhahaya. Yaanan arkin buu yidhi nebigu qof sidaa yidhaahdo. Alimaam Ibnu Maajah wuxuu ku keenay kitaabka ugu horeeya kitaabkiisa, muqadamana waa la dhahaa, kitaabu sunnana waa la yidhaahdaa, wuu ku keenay. Abu Daawuudna kitaabu sunna ku keenay isagana, oo aakhirka kitaabkiisa kitaabuladab baa u dambeeyo, kitaabu sunna ka soo horeeyo, halkaas uu geliyey. Yani masalada meesha ay joogto yani darnaanteeda. Marka arrin uu nebigu ka sii cabsadayba sala allahu calayhi wasalam ee inay arrintaa tahay baan ogaanay. Alimaamu Alaajuri fi Shariica wuxuu sanadkiisa ku wariyey can Saciid bni Jubayr annahu xadaa can اnabiy sal l slam xadiian. Saciid ibnu Jubayr waa ardaygii Ibnu Cabaas, waa taabici. Xadiid buu sheegay nebiga ka wariyey. Faqaala rajulun, nin baa marka wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala qaala fii kitaabihi kada wa kada, Ilaahay kitaabkiisu saa isaa buu ku yidhi. Xadiid nebigaa la sheegay. Nin baa marka soo booday, markaasuu yidhi: Ilaahayna sidaanuu yidhi. Qur-aankii iyo xadiidkii nebigu iska horkeena. Faqaala Saciid markaa wuxuu ku yidhi taabiciga: alaa araaka tucaaridu xadiida rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam bikitaab illaah? War miyaanan ku arkaynin xadiidkii nebiga inaad kitaabka Ilaahay ku mucaaradayso?
Rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam aclamu bikitaab illaahi minka, nebiga Allah kaaga aqoon badnaa kitaabka Ilaahay adiga. Yani haddii nebigii kitaabkii nebigaa kaaga aqoon badan, maadaama uu kaaga aqoon badan yahayna nebigu ma khilaafayo kitaabkii lagu soo dejiyey, adigayaa been wadata waay marka adaa qalad fahm isfahmsiiyey. Sidoo kale arrintan alkhaliifatu araashid amiiru lmu'miniin Cumar bnu lkhadaab radia allaahu canhu arrintan waa dareemay isagana dhibaatada ay keeni doonto, oo waxa uu yidhi: sayaأtii naasun yujaadiluunakum bishubuhaati alqur'aan, waxaa idiin imaan doona dad qur'aanka waxyaabihiisa isku eg eg idinkula doodo, fakhuduuhum bisunan, kuwaasi sunnada nebiga ku qabta, fa ina asxaaba asunani aclamu bikitaab illaah, dadka xadiidka nebiga yaqaanaa kitaabka alle ugu aqoon badan, yacnii macnaha kitaabka alle iyagaa ugu aqoon badan oo ugu ogaal badan. Qofka marka yacnii arrintaa marka arrin qadiima iyadana inay ahayd mar yacnii sunnada nebiga tashkiik in la geliyo sugnaanshaheeda, mar kalena in qur'aanka laga hor keeno. Alimaam Khatiib Albaqdaadi kitaabkiisa Alfaqiih almutafaqih isagana Zuhri wuxuu ka wariyey bisanadihi can Zuhriyi, wuxuu yidhi Zuhri: sallimuu lisunnati walaa tucaariduuha, war sunnada u nabadgeliya waxay la timaado, ha caaridinina, ha ka hor imaaninina sunnada nebiga sal l slam. Ma ansaxday waa la isweydii karaa, hadday saxiix tahay sunnadu nebiga ka sugnaatay war dambe ma laha. Ayb. Sidoo kale shaykhu lbukhaari Nucaym bnu Xamaad waxa uu yidhi: man taraka xadiidan macruufan, xadiid la yaqaano qofkii ka tago, falam yacmal bihi, aan ku camal falin, wa araada lahu cilatan, cilana u raaraadiyo, yanii marmarsiyo si uu uga tago u raaraadiyo, wa araada lahu cilatan an yatraxahu, inuu tuuro doono, fa huwa mubtadicun, qofkaasi waa qof mubtadica, saasuu yidhi.